Dagaal baa wuxuu ka soo cusboonaaday deegaamada hawdka. Dagaalkaana dhinaca kalena waxaan iyagana leenahay, war hana dulmiyina, hana dulmiyina, oo dulmigiinna naga cilaashadoo naga ceshada, oo darisnimo wanaagsan aynu ku wada noolaanno. Taasaa ina dhaqaysa, taasaynu ku wada noolaan karnaa oo idinkuna ku dhaqmi kartaan, annaguna aanu ku dhaqmi karnaa. Deegaanadiinna nabad ku ahaada, annaguna kuwayaga nabad aanu ku ahaano. Deegaanadiinna u tashada, annaguna kuwayagaanu u tashannay oo aanu joogno. Sidaasaa lagu wada noolaan karaa, sidaasaa Soomaali wax lagu tari karaa, sidaasaa muslimiin wax lagu tari karaa. Laakiin dagaal aynu isku qaadno waxba ku kala qaadi mayno, waxba lagu kala qaadi maayo. Ninkii dulmi la yimaadaana dulmiga isaga unbaa ku jabaya. Innaguna taasaynu isku wacdiyeynaa, waana shay gar ah inaynu isku wacdino, waa shay gar ah, waa shay xaq ah. Xaqa inaynu mar walba isu sheegnaana waa muhiim. Dagaalka waxaynu isaga digaynaa innagu, waxaynu isaga digaynaa innagu dulmi baynu isaga digaynaa. Haddii aynu dulmi samayno, waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaan ah in la jabayo. Waxaa hubaal ah dulmigaasi inuu cidhib xun innaga inagaga tegayo haddaynu dulmi samayno. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xadiid uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warinayo wuxuu leeyahy: innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waxaan ka yeelay dulmigi naftayda, waxaan ka xarimay dulmiga, Allah sidaa odhanaya, dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraan, ha isdulmiyina buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa dulumaat maalinka qiyaamaha, aad buu u weynan badan yihi. Dulmi la galana dhig la daadiya u weyn. Sidaa awgeed dhig xaaraana oo aynaan innaga, qofku haddii uu wax iska difaaco wax la yaqaan, laakiin wixii intaa ka soo hadhay qof muslima in aad dhiiggiisa u daadisaa kuma bannaana. Hore innaga waa laynoo dulmiyey, halkanaynu isaga sheegi jirnay dulmiga in aynu iska difaacno, oo difaaca dulmigu aynu iska difaacayna uu waajib yahay. Halkanaynu isaga sheegayn, waxaynu isugu sheegaynay oo isugu wacdiyaynay shay xaq ah buu ahaa. Haddana waxaynu isku wacdiyaynaa in aynaan inaguna dulmi geysan. Ilaahay waa inoo hiiliyey Rabbi jala jalaaluhu.